Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa war-saxaafadeed wada jira qabtay. Su'aalo waaweyn oo ku saabsan masiirka shacabka reer Falastiina wax laga weydiiyey. Haddaba waraysigan oo muddo 40 daqiiqo ahaa ayaan inta Falastiin qusaysa ayaanu si gaara idinkugu soo xulnay si aynu u ogaano madaxdaanu sida ay u fakarayso iyo mowqifyada ay markaa kala qaateen. Waxaana muuqata se bareero cadna uu Trump u sheegay in aysan arrimaha qaarkood oo ay ka mid tahay madax bannaanida iyo ictiraafka Falastiin aysan isku waafaqsanayn. Su'aalo kulul oo waktigoodii ku soo aaday ayaa labadaba la weydiiyey. Haddaba ikhyaarta sharafta iyo karaamadana, meel kastoo dunida ka joogtaan, nuxurka ayaanu ku eegaynaa hadalladooda iyo jawaabaha ay bixiyeen. Taariikhdu waa 18-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaynu si gaara isha ugu hay waxaan jeclaynaa si gaara isha ugu haysaan su'aal Trump la weydiiyey oo Starmer, ra-iisul wasaaraha Ingiriisku, uu dafay iyo ujeeddada ka dambaysa iyo meesha su'aasha la aaday, mowqifkiisa ictiraafka meesha uu ka taagan yahay. Farda la isku hayo maxaa la isaga faalin waana kan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Habeenkii xalayta ayaa, daawadayaal, waxaa soo baxay warar halka Brit Somali TV ay idiin soo daysay oo lahaa ra-iisul wasaaraha Ingiriisku waxa uu ka baqayaa Donald Trump oo markaas marka uu dalka ka tago, oo maanta booqashadiisu ay ku ekayd, ayuu ku dhawaaqayaa Jamcaha, Sabtida ee Axadda midkood inuu Falastiin ictiraafayo. Warkaas ayaa isa soo tartaraya xalay saqdii dhexe ilaa iyo maanta. Haddaba su'aalihii la weydiiyey ayay arrintaanu ku jirtay, waxayna su'aasha u dhacayso dhow idiin soo dayn doona haatan. Sidan ayay ahayd: haddii ay dhabkaa tahay, ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska, oo inaad ictiraaftay Falastiin, waa maxay ujeeddadaad ula sugaysid inta Donald Trump uu ka tegayo dalkaaga uu ka tegayo? Waa maxay sababta aad ula sugaysid oo go'aankaas aad haatan ugu dhawaaqi la'dahay? Ra-iisul wasaaraha ayaa ka istaagay mowqif cad arrintaas kana jawaabay. Waxa uuna sheegay in press conferencekan ama war-saxaafadeedkan wadajirka ay qabanayaan iyo go'aankiisa Falastiin inuu ictiraafaa ay kala horreeyeen. Bishii Julayna go'aankaas uu qaatay, go'aankaasna Ingiriisku uusan ka tanaasulinin. Waa kan su'aashii koowaad iyo hadalkiisii sii daa.
Prime Minister Starmer, if you feel so strongly about officially recognizing Palestine for statehood, why are you waiting for President Trump to leave the country? Why can't you just do it right now? And isn't there a risk in rewarding Hamas with that?
On the question of recognition, I made my position clear at the end of July as to the timing, which has got nothing to do with this state visit. And I've discussed it with the president, as you would expect amongst two leaders who respect each other and like each other and want to bring about a better solution in the best way that we can. Thank you so much. Can I go back then to Robert at
Halkaas jawaabtaas ayuu qaatay. Go'aankayga wuu ka horreeyey kulankan, halkaa ayuuna dhigay arrinta. Mowqifka Ingiriiska waxaynu oran karnaa wax iska bedelay ma jirto inay Falastiin ictiraafayaan 22-ka bishan, oo markaas Qaramada Midoobay laga yaaba in halkan looga sii dhawaaqa, xaggana markaas carabka lagu sii adkeeyay in xagga looga dhawaaqaba. Siday doontaba ahaatee, mowqifkiisa inaysan waxba iska bedelinin. Go'aan geesinimada ayuu qaatay Trump oo garab taagan inuu arrintaa ku dhawaaqo. We have to give a credit where is due. Ma siyaasadayn, ma labalabaynin, mowqifkiisa ayuu sheegay. Ingiriiskaad joogtaa, Cabdixafiid, oo sidaas uma lihi, laakiin waxa ii muuqda oo dhegihiina ku maqasheen oo markhaati madoontada ayaan idinla wadaagaya. Hadduu khaldan yahay ama waxa uu yiri aysan sidaas ahaan lahayn, dabcan waa idiin soo gudbin lahayn.
Su-aasha labaad ee Falastiin ku saabsan ayaanu, daawadayaal, weli ku guda jirnaaye. Madaxweyne Trump ayaa waxaa la weydiiyey: waxaa tahay shaksiga keliya ee awoodda u leh in uu joojiyo burburka, barakicinta, dilalka iyo dhiigga reer Falastiin ee daadanaya. Maanta haddii aadan ku dhawaaqinin oo arrintaas aadan joojinin oo awooddaada aadan markaa isticmaalinin, goormo ayaad joojinaysaa? Waa su-aal fadhida culays iyo miisaan leh. Marna awooddiisii baa la tusay, marna inuu darawal yahay baa la tusay, marna xaaladda taagan ayaa la tusay. Daawadayaal, aynu isxasuusino 65,000 oo qof oo 75% la sheegay in ay yihiin bulsho birmageedaha. Waa hooyo, waa qof jilicsan, waa ubad yaryara ayaa Qaza lagu dilay. Wariyayaashii taariikhda abid ugu fara badnaa dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad, kii Korea, dagaalkii Afghanistan, kii Ciraaq, wariyayaashii ugu badnaa ayay Israa'iil Qaza ku dishay. Mahdi Xasan wuxuu aaminsan yahay in sambareero cad loo dilay si Israa'iil dembiyada ay ka galayso shacabka reer Falastiin aysan marnaba dunida dibadda loo soo dhiginin. Wariyayaasha dhabtaa hore waa kuwa Qaza jooga ayuu aaminsan yahay. Fikirkaas adigu buu ku waafaqsan tahay? Haddaba Trumpow, maanta haddii aadan joojinin, goormo ayaad awooddaada ku dhaqmaysaa? Xasuusnow, daawadayaal, hubka shacabka reer Falastiin lagu leynayo inta badan laba wadan ayuu ka yimaadaa: waa Maraykanka oo ugu weyn iyo dalka Jarmalka iyo Israa'iil waxay haysatay waxay samaysato. Soo labadaa wadan ayaa Israa'iil hubka ugu faraha badan siiya. Waayahay, goormo ayaad ka garnaqaysaa oo awooddaada aad ku dhaqmaysaa? Ninkan oo la aaminsan yahay, waa Donald Trump, in markaa fara badan laga hayo, islamar ahaantaasna doorashadiisii la maalgashtay ayaa la aaminsan yahay, awrdacay ku taagan tahay oo hayina inuu yahay oo inuu la biqleeyo rarada aan laga baqanaynin. Haddaan luuqadda rabiiga aynu dib isku xasuusino, waa eedeymaha loo soo jeedinayo. Trump ayaa arrintii waxa uu la aaday 7dii bishii Oktoobar iyo wixii dhacay. Su-aashii la weydiiyeyna uusan toos uga jawaabin. Waxa uuna qeexay waxa asaga muhiimadda u ah ee hortabinta u leh in ay tahay markaa in la soo daayo maxaabiista Israa'iil laga haysto. Laakiin waryuhu waa soo rogcelinayaa. Bal qaybta hore aynu qac ka siino. Waa kan.
ITV.
Robert Peston, ITV. Mr. President, you uniquely, you alone in the whole world, have the power to persuade Prime Minister Netanyahu to stop the demolition of Gaza City, to stop the starvation of Palestine, and to stop the killing of civilians. If not now, when will you exercise that power to tell him to stop?
It'll all happen. Sure.
And then for both of you on.
But you do understand about October 7th. You do understand.
Of course, I'm a Jew, so believe me, I understand about it.
One of the worst days in the history of humanity. What happened, I have seen the tapes. Babies that are 4 months old and just chopped up to pieces. And you've seen the tapes, and I've seen the tapes. You're a professional, and so am I. And people forget about October 7th. I can't forget about it. So I want it to end, but I want the hostages back. I don't want the hostages used as human shields, which is what Hamas is threatening to do.
But as soon as they're back, that's the moment you will tell Netanyahu to stop.
Well, it would, it would certainly.
Su-aal kale ayuu ku soo rogaal celiyey. Inkastoo Donald yidhi maalintii dunida ugu xumayn ee taariikhda soo marta ayay ahayd, waxaa xusin mudan marka la eega tirada dadka Israa'iil Xamaas ay ka dileen subaxii ay ooda jabsadeen ee 7dii bishii Oktoobar iyo 9/11, dhinaca tirada dadku inaysan islaakeyn. 3000 oo qof ayaa Maraykanka laga dilay. Asagu waa Maraykan, laakiin maalintaas waxaa muuqata in Donald Trump maalintaanu ay ogaga markaas ay ogaga culays iyo miisaan badan tahay. Waxaa xusin mudan, daawadayaal, wixii 7dii bishii Oktoobar dhacay. Annagoo muslimiin ayaa nahay, dad birmageeda in la laayo diinteenna shariifka meel ay kaga taala ma jirto. Wixii ka dambeeyey waxaa la laayeenay 65,000 oo qof oo 20,000 oo ka mida ay yihiin ubad yar yar ah. Gaza maanta waxay leedahay ubadka ugu tirada badan ee agoonta adduunka. Amputee-gana, amputee waxaa la yidhahdaa xubnaha laga jaro, gaar ahaan qaarka dambe, lugaha iyo waxa lamidka ah. Meel kaloo ay ka jirto ma jirto. Si kastaba ha ahaatee, Donald Trump bahashii halkaas ayuu la aaday. Laakiin su-aasha ninka wariyaha uu soo rogaal celiyey ayaa muhiim ah. Balse aan ku xasuusiyo Lebnaan wixii ka dhacay iyo 80skii.
Waxaa, daawadayaal, xusid mudan George Galloway oo dhowaan la waraystay inuu soo bandhigay in ka badan 3000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo birmageedaha Israa'iil inay dhegta dhiigga u dartay markii ay xerooyinka qaxootiga ee Libnaan ku yaalla ay weerartay, maadaama raggii Tunis loo diray oo layiri ka baxsada meesha oo heshiis uu jiray, dumar iyo caruur ay Israa'iil ay ku dishay. Saddexdaa kunna ayaga lama soo hadal qaadanin, sida George Galloway uu warbixintiisa ku sheegay. Wariyihii ayaa soo rogaal celiyey. Waxa uu yiri haddaba, su-aasha uu weydiiyey ayaa muhiim ah: ma marka hostageka la soo daayo Israa'iil laga haysto ayaad adigu markaa Israa'iil ku odhanaysaa joojiya dilka iyo weerarka aad haysaan iyo dadka aad laynaysaan? Donald Trump meeshii la rabay inuu yidhaahdo ama la qiyaasi karay inuu yidhaahdo ha waa in la joojiyaa oo markaas ayaan ku dhawaaqayaa ugu yaraan, ilaa waa sagxaddii meeshii ugu hooseysay weeye, ayuu wuxuu yidhi "That will help", arrintaasu way caawinaysaa. Si kale haddaanu dhahno, wax damaanad ah inuu Netanyahu xakameynayo oo uu qaaday ma jirto. Dadka eedeeyana waxay leeyihiin raalli waxa uu ka yahay waxa Gaza ka socda, hiil iyo hoo iyo hub iyo siyaasad ayuu la garab taagan yahay. Adiga aragtidaadu waa maxay? Wax guarantee ah uu bixiyey ma jirto, laakiin waa arrin caawin karta xaaladda haatan jirta. Waa kan mar kale hadalkaas dhegeysan.
Certainly help, but I have to have the hostages back. And I don't want them back piecemeal, as I said before. I want them back.
Thank you both. Chris Mason.
Su-aashaas jawaabtaada waa maqashay, daawadayaal. In xaynxayn loo soo daayay ma raba ayuu yiri, waxaa rabaa in kulligooda soo wada daayo. Ergeygiisa gaarka ee Bariga Dhexe u qaabilsan, Steve Witkoff, qoraalka uu soo dhigay ayay ku qorneyd xaynxayn loo soo daayo. Wixii asaga uu soo qortay ayuu haddana leeyahay sidaa uma rabo, waxaan rabaa kulli in la soo daayo. Exactly waxa Netanyahu uu yiri weeye. Heshiiskii 19-kii bishii koowaad ee sanadkan aynu ku jirno ayuu ka baxay. Bishii Maajo waatuu soo gabagabeeyey Netanyahu 18-keedii, iyadoo maxaabiistii la isweydaarsanayo oo wixii lagu ballamay labada dhinacba ay sidooda u socdaan. Israa'iilna ay soo daysa maxaabiista, raashinkiina la furay, Xamaasna maxaabiistii ay soo daayeen. Si kastaba, daawadayaal, haatee Netanyahu ayaa arrintaa ka baxay marka uu arkay Xamaas in ay markaa fulinayso wixii lagu ballamay, waxa maxaabiist harena ay yar yihiin, sida dadka Netanyahu eedeeya ay leeyihiin, ayuu ka baxay asagu keligiis, Xamaas oo aan ka bixinin heshiiskii. Waa wax la wada ogyahay oo cad oo documented ah. Waayahay, Netanyahu wuxuu leeyahay maxaabiista oo dhan ha laii soo wada daayo, wuxuuna ogyahay in Xamaas uusan ogolaanaynin in maxaabiista oo dhan lasoo daayo hal mar, inkastoo dhowr jeer ay yidhaahdeen diyaar waxaan u nahay geeri iyo nolol waxaan idinka haynaba inaanu saacad keliya ooda ka soo qaadno gebi ahaanba. Oo dhinacaas waxaad muuqatay inay ku waafaqsan yihiin Trump in la soo daayo, ciidamada Israa'iil ha ka baxaan Gaza, raashinkana la furo, Gazana dib u dhisid ha loo sameeyo. Waana arrinta xukuumadda Netanyahu ay diidan tahay. Waxba yaana war kugu daalin, asagii Netanyahu ceel qura ayay ka biyo cabeen marka aad dhegaysatid hadalkooda soo dhacayo, oo waa isku siyaasad, waa isku sidkan yihiin. Waayahay, su-aasha kaloo, daawadayaal, soo socota oo su-aal aad iyo aad u weyna ayaa waxa la weydiiyey wariye BBC da ka tirsan ayaa waxa uu weydiiyey maxaad wuxuu weydiiyey dowladda dalka Ingiriisku waxay ku tala jirtaa in ay markaas Falastiin ay ictiraafto, waa maxay si dilka iyo weerarka wuxuushnimada ah loo joojiyo? Waa maxay sababta aad ugaga soo horjeedin adigu, maadaama aad tahay shaksiga keliya Israa'iil xakamayn kara ee joojin kara Netanyahu weerarada uu wado? You see, mar kale waxaa la tusayaa asagu inuu awoodda leeyahay lana joojin karo. Garo hadda ka hor waxaa dhacday Reagan 20 daqiiqa inuu ku joojiyey Israa'iil dagaalkii ay ku jirtay. Markii uu ku dhawaaqay inay Israa'iil joojiso, uu cagajugleeyey, 20 daqiiqa gudaheeda ayaa dagaalkii Libnaan lagu soo afjaray. So it can happen again. Dhimashada, dhaawaca la joojin karaa, maxaabiista Israa'iil baa lasoo dayn karaa, ehladooda iyo reerkooda ku noqdaan. Kuwa Falastiin ee 10,000 la sheegay inay ku dhow yihiin ayaa lasoo dayn karaa. Xaaladda Qazana waa laga garnaqi karaa. Trump oo adiga ayaa hortaagan recognitionka UK, sidee u aragtaa inay Falastiin ictiraafto? Maadaama qofka joojin kara aad tahayna, maxaad u joojin weyday? Su-aaluhu they overlap, mararka qaarkood isku soo noqonayaan, laakiin muhiimad ayay leeyihiin. Waa kan Trump oo ka jawaabay. Saaxiibayaal, haddaadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, fadlan rukunta sida wararkan oo kale idiin seeginin iyo kuwa kaloo iska soo daba dhacaya barnaamijyada arrimaha bulshada.
Annakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag, waa kan.
BBC News. Mr. President, the UK is expected to recognise a Palestinian state in the coming days as the killing in Gaza continues. It often seems that you're the only person that Israel will listen to. What more can you say to them to tell them to stop? And why is the UK's position on a Palestinian state, in your view, wrong? And Prime Minister, what will the recognition of a Palestinian state actually achieve? Is it not just gesture politics to appease people in your own party? Thank you both.
Well, Chris, let me just start with that because we
Waa hagaag, daawadayaal, jawaabta intuusan bixin inaan soo dhex galo daruuri waaye. You see, su-aasha waxaa la weydiiyey Trump oo laga weydiiyey ictiraafka iyo sababta uu markaas uusan Netanyahu ugu khasbaynin inay joojiso iyo sababta ictiraafka UK ugaga soo horjeedo. Jawaabta waxaa dafay, su-aasha waxaa dafay jawaabteeda ra-iisul wasaaraha, waxaana halkaas uu ka muujiyey in uu hoggaanka asaga uu haysto, ninka martida loo yahay uu og yahay inuu yahay, isla mar ahaantaasna su-aashaas Donald Trump haddii loo dhiibo ay halis tahay, maadaama Donald Trump wax kasta laga filan karo inuu la qarda jeexo. Sidaa awgeed ayuu su-aashii gacanta ku dhigay, maxaa yeelay qeybta dambe asaga ayay qusaysaa, oo waxaa lagu yiri, ra-iisul wasaaraha Ingiriiskow, Falastiin baan ictiraafaynaa, waa magacyaal iyo qawda maqashiyo oo waxbaha u qaban soo ma ahan, iyo inaad ku qancinaysid markaas xisbigaaga dadka ka tirsan ee kasoo horjeeda dadkii idin doortay iyo dadka kugu kacsan gudaha halkan ee Falastiin arrin wax u taraysa ma ahan. Hoggaanka ayuu qabsaday, siduu uga jawaabay iyo dhabaha uu u jeexay waa war fadhiya siyaasadaysan, uuna ogaa inuu ka hor dhaco inay daruuri ahayd. Ujeeddada hadda ayaanu fahmaynaa. Labadoodiyo jawaabay waa kan. Hal su-aal oo kale ayaa noo hartay mar dhow, waa kan.
Discussed this, amongst other things. We had the best part of an hour, I think, upstairs earlier today, just one to one, going through a number of affairs, world affairs, in private. And we absolutely agree on the need for peace and a roadmap because the situation in Gaza is intolerable. The hostages have been held for a very, very long time, and they must be freed. And we need aid to get into Gaza at speed. And so it's within that context of a plan for peace, which we're working hard on, which not only did we discuss this morning, but our two teams have been working together on, that the question of recognition needs to be seen. And so it's part of that overall package, which hopefully takes us from the appalling situation we're in now to the outcome of a safe and secure Israel, which we do not have, and a viable Palestinian state. Thank you.
Intaa u dambaysa way meesha aan u dan lahayn bahashuna ay u dhimato. Sida keliyo xal lagu heli karaa, Israa'iilna ay nabad ku heli kartaa oo aysan maanta haysanin, waxa ay tahay Falastiinna in la yagleelo oo dowlad xora oo madax bannaan ay noqoto, Israa'iilna ay xal hesho, gobolkan nabad lagu soo dabaalo. Hadalkaasu dux ayuu leeyahay. Sababtuna waxa ay tahay, halkan waxaynu idinkaga soo daynay laba wasiir arrimo dabadood. Trump oo hadda waxaa noo soo socda dhihi doona waa kasoo horjeeda, waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Boqortooyada Jordan, Ayman Safadi, iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga, Faysal bin Farxaan. Labadooduba waxay yidhaahdeen xalka keliya ee Bariga Dhexe Falastiin oo xorowda weeye. Haddii aan Falastiin xoroobin, Israa'iil nabad iyo xal marnaba heli mayso, caga dhigan mayso. Falastiiniyiintuna xaaladda ayay ku noolaanayaan. Xal ayaanu haynaa, waad ku gowracan tihiin yagleelidda Falastiin ee qaata. Waa sida keliya ee xal lagu heli karo political horizon inay Falastiiniyiintu ay helaan ayatiinkooda ayagoo u tashtaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi Israa'iil nabadda ay doonayso ma haysato inay ku noolaato, Falastiin in la yegleelaano waa biyo kama dhibcaan. Halkaa waxa uu ka saaray, waxa uu sawiray sawir weyn oo ka baxsan halkan arrimaha gudaha, siyaasadda Ingiriiska iyo jaafaajiriqda ka jirta. Sawirka gobolka ayuu dhigay oo ayuu soo bandhigay iyo xal sida loo doonayo. Overall package is the word uu isticmaalay. Trump ayaa arrintaas qaadacaya. Waa kan, daawo.
So we have to remember that. So I have a disagreement with the Prime Minister on that score. Okay. One of our few disagreements, actually.
Dhowr waxyaalood oo aan ra-iisul wasaaraha isku diidanahay ayay ka mid tahay ictiraafka Falastiin, ayuu leeyahay. Dhowr waxyaalood oo aada u kooban oo aan isku khilaafsanahay ayay ka mid tahay. Hadalkiisa qaar kale ayaa ka horreeyey. Haddii aad doonaysa video aan dhamaystira, you can watch it from Number 10 Downing Street oo YouTube-kooda soo dhigtay. Haddaba daawadayaal, halkan sawirka ka baxay waxa uu yahay oo aan kusoo gabagabeynayno hadalladii hoosta ka socday ahaa dowladda Ingiriisku ictiraafi mayso, kuma dhawaaqayso, way laba callaynaysaa. Ra-iisul wasaaruhu maanta arrintaas inuu soo afjaray ayaa muuqata, inkastoo uu aad iyo aad iyo aad uu carabka ugu adkeeyey ururka Xamaas iyo waxa ay ka aaminsan yihiin, oo sheegay inay yihiin, uu yiri waa urur argagixisa, waa urur aan Israa'iil la yagleela aan doonaynin, lala noolaan karinin, Falastiin aan markaa qayb inay ka noqdaan aan suurtagal ahayn. Haddana mowqifkiisa ku aadan Falastiin in la yagleelo waxaa muuqataa in ay haatan ay uusan shaki ku jiranin. Waa bilow cusub, waa isbeddel weyn, waa arrin u baahan in markaas arrin mudan in lasoo dhoweeyo ayay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ololeeya, muhiimad gaarana siinayo. Laakiin Falastiin maanta meeshay joogto arrintaanu markiiba waxba ka bedelaysaa? Waa maya. Laakiin markay noqoto, waxaan sheegayaa dhinaca dagaalka iyo dhiigga daadanaya, dhulka la boobayo, maya. Laakiin waxay u gogol xaaraysaa ama soo yaraynaysaa dhabbihii dheeraa ee albaabadu iska furnaayeen, ee cid walba waxay doontaa ay odhanaysay, ee halkaas lagu kala dhantaalayay Falastiiniyiinta, qayb Gaza ku hay, qaybna mushakalsi oo Maxamuud Cabaas maamulo, Maxamuud Cabaas oo khadka laga saaro, tiim dhalinyaraha la keeno, sida Marwaan Baaquuti oo kale uu ka mid yahay la keeno, oo xilka ay qabtaan, isla mar ahaantaasna ay Israa'iil nabad kula noolaadaan, Israa'iilna dhulka Falastiin ay ka baxdo oo dadkaanu cayatiinkooda iyo mustaqbalkooda ay tashtaan, laba xukuumadood oo isgarab yaalla oo is-ixtiraamana ay noqdaan. Waxaa la isugu gudbaa waa xasarada yaal inay deegaanadu isugu gudbaan. Intaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo. Mar kale aan ku xasuusiyo inaad muuqaalkan saaxiibada la wadaagtid si ay dad fara badan oo xogtaan ugu gaadho Soomaalida laga yaabo in aysan markaas aysan Brit Somali TV ku xirnayn. Idinkuna waa ku mahadsantihiin waqtigiina, fikirkiina saliimka, daawashadiina iyo taageeradiina. Ulaya diirkeed kaala iska arag.